Wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sharci daro ku sheegay go-aankii xukuumadda Soomaaliya ay dowladda Itoobiya ugu gacangelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dib u bilaabay wada shaqeyntii u dhexeysay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa dalkaasi maanta ka dhacay, kaasoo lagu doonayo inuu xilka ka dego madaxweyne Robert Mugabe.